Waa layla soo hadlay, layla soo hadlay, layla soo hadlay. Kulaha Somaliland baa ku xidhaysa. Waxay xukumay Facebook iyo kuwa qaaqlayaasha. Kuwa qaaqlayaasha ila hadlaya, cid iiga jeclo badan Somaliland ma jirto, cidaan ka jecelahay ma jirto. Gabayna intii waxaan ku iri kuwa qaylinaya qabta Faarax lahow, qalad baa fahantay inay qarankay wax ma yeelin. Somalilandna waa qalbigayga, waa quluubtiiyo maanka, waa qaydkii laygu xambaaray, waa hooyadeeday qaaday inay aqoon yara gaadho. Qudheedaan ogolanay qajila, qajilaan leeyahay, qajila. Dowladdeyda qudheedii iyo qarankayguna maaha qof midaa ku dirtaanoo intuu qaato warkiina durba soo qabanaya. Qajila, qajila ayaan idin leeyahay. Ee qaynun baa dalka yaalla. Somaliland qalbigayga waa quluubtiiyo maanka, waa qaydkii laygu xambaaray, waa hooyadeeday qaaday inay qoon yara gaadho. Qudheedaan ogolanay, qajilaan leeyahay kuwa qaylinayo. Markaas waxaa jirta, anigu marka Farmaajo la hadlayey waxaan lahaa waddankanu si ha noqdo, waddankan waddan baa ku xaniman, waddankan waa inaad ku dadaashid inaad u tagtid oo wadahadalkii la bilaabo, oo aad wadahadalkii la bilaabo, oo waddankanu uu ama kala go'o oo aad dowlad gaar u noqdo ama laysku daro oo waddan noqdo. Laakiin taxamar iska fadhidaan baan iska fadhiisanaya, kuwaasuna hadda yacmaan, kuwanna muxuu ahaa qarax ku waashaan. Anigu nin baan canaananayey, nin baan lahaa hawshaada qabso, qarankii Soomaalida maad matalaysaa, qarankii awowgeen ayaad sidataaye, xaqii ummaddeena labadii qaran isku biiray lixdankii ayaad maanta lagu aqoonsanya. Isaga qolana kama hadlay, madaxda Soomaalida dhan ugu jirtay baan ka hadlayay, kuwii koonfurta oo dhan, dowlad goboleedadii, madaxweynayaashii hore, kuwii dambe, dowlad goboleedayaashii, ra'iisayaashii hore ayaa joogay. Kuwaasaan lahaa Hargeysa taga, Somaliland taga, ku qasba, waxaan leeyahay sasabta. Haddaad saban kari weydaan sii daaya, haddaad saban kari weydaan taag weydaan sii daaya ayaan lahaa. Laakiin in la iska fadhiyo taasi anuu kala xorra waanu ahay, xaqna waanu leeyahay maynkayga iyo maskaxdayda. Kuwa jaahiliinta ee aan siyaasadda garanayno, xitaa Farmaajo gaar baan hadda waxaan ku yidhi Somaliland in aad cadaadis ka daysid weeyaan. Saasaa suuqa kugu jirta, xambaa suuqa kugu jirta ah inaad cadaadisid ka daa. Hadday been tahay sheeg, hadday run tahayna ka daa. Durba waa tan dhalaaqu bilowmay, wadahadalkii maala lasii wado oo waxa lagu kala baxayaan lahaa. Anaa ummaddeeda u hadlay, cid iga lex jeclan Somaliland ma jirto, cidaan kaga hamrayna ma jirto, cidaan kaga habaysan ma jirto. Midda kale, anigu awaan soonad baanay, Jabuutaan la talinaya, Farmaajaan la talinaya, ina Cumar Galaan la talinaya, Deni baan la talinaya, waxaan la talinayaa ina Macalin iyo muxuu ahaa Bare Aadan baan la talinaya, Kenya jooga, Xaaf baan la talinaya, waxaan la talinaya Madow baan la talinaya, waxaan la talinayaa Laf Gareen. Marka aniga ana muxuu ahaa waaraan la talinaya, sababtoo ah dadkayga mas-uulkayga, dadka aniga dadkaygii Soomaaliyeed ee aniga muxuu ahaa aan ka mid ahaa. Siyaasadda Soomaalida burburtay, laakiin afkii muu burburin, afkii waa dhisanya, wanaga ku hadlaya, qof kastaa ku hadlaya. Anigu afkaan mas-uul ka ahay, afkaan ka shaqeeya. Nimankii siyaasadda ka shaqeynaya, haddii siyaasadda burburtay, anigu afkaan ka shaqeeya, afkii muu burburin, afkii waa nool yahay. Ilaa Jabuuti ilaa Cagjar baan la talinaya oo la tiriyey. Soomaha kelka shanaan, soomaha Etoobiya, soomaha waan la talinaya. Haddaan doono Asafuurka baan la talinaya iyo Abi, haddaan doono waan dhaafi, waxaan la talinayaa muxuu ahaa John Camoon iyo Kajene ayaan haddaan doono Trump baan la talinaya. Ma cid baa caqligayga nale? Marka xor baan ahay, caqliga Ilahay baa xor iga dhigaan, xoraan dhashay. Laakiin anigu waxaan ballan ku qaadaya inaanan godob ka gelin Somaliland, inaanan Puntland ka gelin, inaanan dowladda Somaliya ka gelin. Waan la talinaya wax arfaysa, cidna inaan u eexan. Soo aragti ma waxay siyaasadda isku hayan iyagay u taallaa, laakiin mid ka sarraysa ayaanu ka hadlaya oo dhaqan ah. Wixii siyaasadda isku haysta iyagay jirtaa ya. Markaas aad iyo aad baan u salaamayaa intii isoo taageertay ee isoo helisay, ay fahantay. Soo aragti maa muxuu ahaa Fariid way kasayaaye doqonyay fahansiiya. Waar Fariid way kasayaaye talow doqonyay fahansiiya. Waar doqonyay fagaari dhammaa ayaan Somaliland ka dhex sheegay oon ku uri waxaasi baa waxaa layaa maana u hiiliyey mise waan ka hiiliyey? Waanu anu xamsan aan u hiiliyey ya. Inay wax tabanayaan baan sheegay, in la dayacay baan sheegay, inay ku ayaan sheegay anugu. Haye, midda kale, Facebook ma Somaliland bu xukumaa? Waan eegi doonaa Facebook inuu Somaliland xukumo. Qaar Facebook aba kule Faarax ha la qabto, ha la xidho. Bal caqliga noocaas dowladda Somaliland Facebook ha xukuma? Sheeko sheekh, waan eegi doonaa bal taara ya.